Aniga xataa wuxuu ii sheegay inuu ile xaaskiisi ma ahay, laba ilmoodoo yaryar baan u hayaa. Wuxuu ii sheegay inuu anigana xataa fiiyaal oo iga hayo.
Sida ay tahay iyo Cabdi Ciise cunuga sida sawirada laga haayo iyo adigu muuqaal ahaan maba isleediinba. Bal markan bulshada ay daawanaysa waxaan tusi lahaa gabadhan walaasheena ee cabanaysa. Anagu gardarro kuma taageeri karnee, horta markooda indhaha soo furato, marka labaadna haddii run sheegayso markaas baa waxaan qiimeyn karnaa sawirkan Cabdi Ciise uu kula jira gabadha aan u malaynay xaaskiisa tahay, maadaama cunugu xambaarsan iyaduna dul taagan tahay. Iyaduna muuqaal ahaan markaan u jeedno waa qufulan tahay, waxba kama cadday karnee. Bal marka hore abaayo wejigaagana tus, xijaabkaaga iska sidee, anu xijaabkaaga iska siib ku dhimayne, oo kiyaalahan weynkaana iska bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahayga mudana meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayba halkaad iga daawanaysaan. What is fucking problem, my friend? Ana barnaamijka edit kama rabo inaan edit kariyo ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahayga mudana meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayba halkaad iga daawanaysaan channelka Shaac Sheekh, wararka Shaac Sheekh. Kusoo dhawaada barnaamijka dareynta bulshada oo aan maanta idinkugu hayo arrin aad u la yaab badan runtii, oo daba socota sheekadii Cabdi Ciise iyo sidoo kale Safiya Tusmo. Bal marka hore intaanan wax ka dhihin, bal markan muuqaalkan ani idinku aan wada egno. Kahor intaan gudgalo, xasilna ka codsana channelka subscribe, sidoo kale la dhacda muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa ina salaamayaa meel dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogtaan. Magacaygu waa Maryan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Waxaan ahay xaaskii Cabdi Ciise Caajuun oo ay wada joogeen oo Hargeysa deganayd. Maxay ahayd walaalayaal, idiguba saa ogtihiinba ninkaas inuu nin xun yahay waad ujeedaan. Oo gabadh arrintan oo dhan waxay bilaabataan idiin sheegayaa. Maxay ahayd marka aan ku arkay arrinta Safiya Tusmo yaa aniga asaga isku dhacnay. Marka aniga asaga isku dhacnay, waxaan ku idhi, "Walaalow, waxaan ma iska daysid? Adiga anigu xaaskaagi baan ahay." Waxay ahayd waxaan iska daa baan ku idhi, wuu iga diiday. Waxay ahayd aniga xataa wuxuu ii sheegay inuu ile xaaskiisi ma ahay, laba ilmoodoo yaryar baan u hayaa. Wuxuu ii sheegay inuu anigana xataa fiiyaal oo iga hayo, waayo xaaskiisi inaan ahay oo dee wax kasta isla wadaagi jirnay, wixii naagnimo wax kasta. Wuxuu igu yiri, "Adiga xitaa haddaad hadashid naayaa, wixii allaala wixii fiidiyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan kaa hayaa, banaankaan soo dhigayaa."
Walaal ma adeerayaalow, wallaahi adduunkan waa socdaa, meel kale u socdaa. Abaay, horta waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarto. Waan hubaa anuu muuqaalkaaga dhammaysan inaad been sheegayso. Waxaanse la yaabana beentii aad ku dhiiran weyday inaad wejigaaga adoo furan yahay aad dadka la hor timaado, beentii aad ku dhiiran weyday adoo gacmahaagu ay xataa la arkayo inaad dadka la hor timaado, baa waxaad ku dhiiratay inaad codkaaga dadka maqashiisho. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar Soomaalida taa maahan maanta si fiican kugu fogaalaha. Qofku hadduu xun yahay ma ahan in lagu xadgudbo, laakiin waxay tahay qofku wuxuu yahay in laga sheego. Bal gabadhan 15 iyo 20 eray oo been ah ay marna halkaas mid ka keentaa, marna halkaas ka geedaa. Waxay tiri, "Magacaygu waa Maryan, waxaana xaaskiisa Cabdi Ciise, Hargeysaan wada joognay, saan buu u yiri." Waxay tahaba iyo waxa arrintan ka jirta, bal waxa muuqaalka yar aan dhamaysan, bal beenta intaas la eg maba dhegeysan karee, bal aan sii wadan.
Laakiin anigu sidii Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo, waayo waxaan walaalayaal u noqonayn. Anigu naag tolle baan ahay, tolkayga iyo dadkayga iyo reerihii oo dhan baan la wadaagay. Waxaan ku idhi, "Ninkaas ha layga qabto, fiidiyoyaashay sidii Safiya Tusmo oo kale aan kaasoo dhigayaa," buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inuu ii sheegay Safiya Tusmo ma ahee gabdho badan oo wada caana oo waxaan ku idhi fanaaniina inuu dhahay fiidiyoyaal baan ka wada hayaa. Aniga xataa hadda waxaan ku idhi wuxuu iigu handadayaa oo iigu hanjabayaa inuu igu yidhi wixii aanu fiideo soo haynay iyo wixii aanu intaas sana soo qabnay annagu, waayo waxaan ahay dad wada joogo, anigu waxaan kuma ogeyn banaagahan iyo gabdhahan. Been buu ii sheegi jiray, waayo xaaskiisa maa laba ilmooda yaryar baan u hayaa, xitaa hadda ilmahayga waan ka
Bilaa ay ku dhegeysatay intaas ka badan may weliba runtan indhaha kaa saara, laakiin qof dumaraata mar labaad baan ku leeyahay, ama indhaha xiro laheeda ama furan laheeda, xaqiiqada jirta ayaan hadda kuu sheegaya walaale, iyo siduusu muuqaalkaaga dadkaaga gadmayn. Horta qofku markuu saxsan yahana saxitaankiisaa lagu raacaa, markuu qaldan yahana waa la qabtaa.
Arrinta Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo, dagaalkii iyo wixii aan u marna waa la ogaa, Ilaahayna halkaas ha nooga hakiyaba. Laakiin waxaa qalad ah in meediyaha weli loo adeegsado gabdho Soomaaliyeed iyadoo looga faa'iideysanayo waxyaaba jira, sababtoo ah gabadhan gabar hadda dulmana u egta. Sida saxda ah inay gabar dulman u eg tahay oo dad gaar ah iyo dana gaar ay ka leeyihiin inay u eg tahay, waxaa kuu caddaynaysa hadalkii ay hadda tiri iyo midka ay wadaho midna kalama taqaan. Wax yar caddeyn waxaa kugu filan waan ku hayaa in muuqaalka gabadhani ay waxyaabo badan isku jahamareersan yihiin. Xaaska ay leedahay waa ahay ee Cabdi Ciise xaaskiisaan ah, ilmuhu ii dhalay. Bal sida ay tahay iyo Cabdi Ciise cunuga sida sawirada laga haayo iyo adigu muuqaal ahaan maba isliidiinba. Bal markan bulshada ay daawanaysa waxaan tusi lahaa gabadhan walaasheena ee cabanaysa, anagu gardarro kuma taageeri karnee, horta markooda indhaha soo furato, marka labaadna haddii run sheegayso markaas baa waxaan qiimeyn karnaa sawirkan Cabdi Ciise uu kula jira gabadha aan u malaynay xaaskiisa tahay, maadaama cunugu xambaarsan iyaduna dul taagan tahay. Iyaduna muuqaal ahaan markaan u jeedno waa qufulan tahay, waxba kama cadday karnee. Bal marka hore abaayo wejigaagana tus, xijaabkaaga iska sidee, anu xijaabkaaga iska sii ku dhimayne, oo kiyaalahan weynkaana iska bixi. Markaas baan adig ku taageeraynaa, Cabdi Ciisena kasoo horjeesanaynaa haddii ay run tahay inuu Cabdi Ciise saas ku yiri oo ku hanjabay oo ku jarjara.
Bum bum bum.
Haddii kalena dee nagala tag beent, annagu kuma difaaci karne. Midda kale waxa ay tahay, horta Soomaalidu waxay kala gara la-yihiin xaqiiqada iyo beentu inaysan wax shaqa isku lahayn. Aniga sidiisaba horta qof asagu wejigiisiiba qufushay ka sugi maayo inuu xaqiiqo sheego, sababtoo ah iska dhaaf adigu wejigeeda keliya, xitaa gabadhan indhaheediibay xitaa qarida, indhahaaga yaa la aqoonsanin xitaa waa qarida. Laakiin waxaan la yaabay, dagaalku waa jiraa, waa la isqabtaa, qofku hadduu xitaa aad si kale aga xuntahay ama qorshe kale aad labacsan tahay waa la jarjaraa, laakiin tan oo kale may, no, waa qalad. Sababtoo ah gabar Soomaaliyeed baa tahay, waxaa sheeganaysaa inuu dhib ku gaaray, kaba soo qaad adigu kumuusi gaarin. Ninkan aad sidaan u naafaynayso family inuu leeyahay laga yaabaa, inuu xaas iyo caruur u joogi jiraan laga yaabaa. Safiya Tusmo ka hor markii ay ku daawato, meeqo qofood oo familkeeda ah soo wici karta ma isweydiis? Meeqo qofood oo dad yaqaanay ah aa dhihi kara nahaadha ma waalato, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu soo kordhay, xaalkeedu sidoo noqon karaa markii muuqaalkaagu faafo? That's why aan muuqaalkan u beeninayo. Aniga runta igu imaada, dadka waa la isqabtaa, qofkan runtaa loo sheegaa. Gabdhaha Soomaalida markay dumanayaan waa loo heeliyaa, laakiin goormaa loo heeliyaa? Marka waxoodu uu xaq u dhow yahay, warkooduna uu cad yahay, xaqiiqaduna waxay ku salaysantahay. Barnaamijka haddii aan ka hadlay maraysa xaqiiqada, barnaamijkan aan ka hadlayay oo Muqdisho arrimaheeda ku saabsan iyo fankii showyada waxaas. Laakiin markii aan arkay media la soo geliyey, xitaa YouTube qaar aan isku fiicannahay soo geliyeen, waan la hadlay, waxaan ku yidhi waxaan xagga ka keenteen? War baraha bulshadii wareegayaan. Okay, si fiican baan u daawaday barnaamijkayga iyo waxa aan ku jiro dhan waan joojiyey si aan xaqiiqada banaanka u keeno.
Okay.
Aad baa mahadsantihiin daawashada muuqaalka shaashada iyo muuqaal dambe.